Waxaa jirto su-aal recommendiley ama dadka qaar oo live soo furteen Khadro views ay u gashay hoolka.
Sax.
Yacni muuqaalkan oo viralka ah oo gabdhaha badan lasoo wada qaadanayo, adigana gooniga lagu soo qaadanayo, Khadro, in adi yacni directingkiisa aa lahayd oo views ahana u gashay oo aad ugu tala gashay, like yacni in waxaan social media soo galayba wax ku talagal ah oo adig inaad samaysay in ay tahay, yani mashruucaa soo diyaarisay camal inay tahay, dadka qaar saasay ka dhigeen.
Hor sax waaye, aniga gabdhaha asxaab waa nahay, waana jeclaa lahay inay asturaan, laakiin ayaga maadaama ay ku qanacsan yihiin ama aysan aniga waana ii qaadanayn. Gabdho badan oo waxaa jira aan dhahay oo calashaan waxaan waa laga gudbay jilbaabka weyn iyo markaa weynaatid oo maamo noqotid oo weynaatid oo qof weyn oo dhalin aa noqotid aa xiro doontahay, sida caadiga dhalinyaraa tahay raaxayso camal dhahaan, anigana aan dhaho ama aa weynaa ama yaraane dumaraa nahay is asturno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelkayga Jakarta 7, soo dhawaada, iyo sidoo kale Facebook page caalamiga ee Dadnimo Production, waa viral asagana. Team Dadnimo iyo team Jakarta isla socda. Caawo waxaan idiin keennay Khadro. Khadradii sidaad ogtihiin maalmahan social media viral bay ka tahay oo hadalhayn badan, shacbiyad badan oo dhanka yacni wanaagga ahna way la kulantay, shacbiyad fara badan oo si kale u dhaliilayana way la kulantay. Caawa marka Khadro podcastigan ku casuunay, marti bay noo tahay studio caawa way ku cusub tahay. Ugu horeyn horta waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay studio kusoo dhawow. Soo dhaweynteeda kadib si toos waxaan u geli doonaa su-aalo fara badan oo recommendin ay wataan, wax ay ka dhihi doonto. Khadro, soo dhawow.
Waa dhawa.
Khadro, social mediaha waxaa haysto video adiga aada xijaaban tahay iyo video kaloo waxaa lasoo garab dhigay gabdho markaasi timahooda qaqaawan yihiin, si kale ah, dhar ku dhadhegan wata.
Sax.
Videoga marka laba dhinac marka loo wada fiiriyo, qof walba markuu videoga arko, dhankaada waxaa jirto yacni gabar asturan oo wanaagsana la arkaa, dhankaana gabdha waxaa la arkaa yacni si kaleeta ah oo timihii soo banaystay. Muhiimadda guud marka waxay tahay, sida caadiga ah gabdhaha Soomaaliyeed way wada xijaaban yihiin sida guud.
Sax.
Laakiin mawduuca oo dooda ka dhalatay waxaa ka mid ah meel xaflad ah oo gabdhihii mataqaanaa make up ay soo marsadeen, timihii ay u qalaalan tahay oo dhar ku dhadhegan ay wataan, adiga waxaad ku soo gashay xijaab. Arrintaasi maxaa kugu dhaliyey, maadaama aad ogeyd xaflad inay meesha ka jirto, luusiin ay dhiganaysay, adiga markaasi aad martida ka mid ahayd oo aad timaaday?
Horta aad u mahadsan tahay, page-kaagana ku dhowahay. Arrintaas horta aniga xafladda ka hor waan xijaabnay.
Aad iyo aad.
Hadday aroos tahay iyo hadday xaflad tahayna weligiiba sidaasaanay ku socday.
Aad iyo aad.
Iigamana duwnayn kuwaa tegi jire. Sidaas aniga ku imaaday, wax hadda program markaas aan la imaadayna ma ahayn.
Okay, aan kaa dhex galo. Xaflado fara badan oo waxaa jirtay, waa runta, baaybaayo badan oo TikTok la sameynaayo. TikTok markaasi 100,000, 200 milyan, 500 la gaaray oo asxaabo kale u tagtay xafladahooda, xijaabkan waa wadatay oo iyo xijaabyo kaloo lamida, markhaati waan ka nahay. Maxaa marka is leedahay wuu dhaliyey? Maxay oga duwan tahay xafladihii kale xijaabka ku tegi jirtay iyo tan xijaabka ku imaatay?
Ani horta hal midaas dhihi karaa, xafladan inay xaflad oo viral ay ahayd oo gabdhaha saaid macnaha Haa, gabdhihii ugu caansanaa meesha iskugu imaadeen, haddana qaabkay usoo labisteen, waxyaabahaas oo kale hadda ka dhigi karaa, macnaha kor u qaadi.
gabdhihii ugu caansanaa. Micnaha uu hadalhaynta uu dhaliyey.
Haa.
Okay, gabar waxaa tahay social mediaha caanka ah, tiktokerad ah, ku dhawaad waxaa kugu xiran 500 oo milyan, 500 oo qof, 1000 oo qofood oo half millionkii, half millionka dadka ah. Khadra Qiyaas gabar xijaaban oo asturana u tahay. Intaa in la midoo waxaa jirto aan kusoo follow garaynin laakiin aad kuu daawaday oo inay xijaaban tahay arkay, iyo dad waxaan aragnay social media ku mucaaradayo, dhaliilo fara badan kuusoo jeedinayo.
Sax.
Dadka dhaliilada fara badan kuusoo jeedinayo muuqaaladooda dabcan waa daawatay.
Waa daawada.
Markii aad daawatay maxaa dareentay adiga ka qalbiyan?
Qalbiyan waxaa dareemay dadkaas inay macnaha calashaan waxa ayaga dadkooda ay raalli uga yihiin ama qaabkay usoo koreen oo kale, macnaha inay aniga la yaab aan ku noqday aan dareemay, oo calashaan ayaga ay sida ay rabaan oo lagu soo tarbiyey amaba ay dhaqan ka dhigteen.
Okay, Dadaa waxay dhahayeen maadaama ay xijaaban tahay oo ay asturan tahay, okay, ma yani waa gabar fiican. Dadka qaar ku dhaliilaya waxaa ka mid ah dad dhahayo way xijaabnayd oo gabar mataqaana asturan ay ahayd, laakiin maxay xafladan oo gabdhahay qaqaawan yihiin maxay u timaaday? Ma is dhahday marka qaarkood meeshan maadaama gabdhihii make up iyo timaha ay u bannaan yihiin kuma lahan oo bal ka leexo maadaama asturan tahay?
Markaas aan joogay amase hadalaynta kadib?
Yani mar yani markaas ma kugu dhalatay?
Intaa meesha joogaya.
Haa, inta markaad xafladda aad galaysay, aad programkeeda aad saan aad u asturnayd, ma kugu dhalatay yani inaad dhahday meeshan gabdhihii make up yaa u marsan, way time qaqaawan yihiin, macnaha saas, marka xoogaha bal ka wareejiyo, yani caawo meesha habagelinba?
Ma isma dhihin aniga qof caadi oo meesha imaato xafladda kasoo qayb gashaa mogta, meesha quraan ku akhrimeyna mogta, xafladaa soo aaday.
Sax.
Kadibaa waxaa isbedeleen markii muuqaaladii iyo la arkay, macnaha gabdhihii si fiican is usoo macnaha jirkooda u asturneen aa iga badnaay, anigana meesha hal shaqsiyaan ahay.
Mhm.
Marka aniga waxba iguma dhalan intaa meesha joogo.
Okay. Okay. Gabdhahaasaad adiga aragtay qaarkood waa saaxiibada oo saaxiibaad tihiin oo waa isla socotaan, dareeska lagu kala duwanaado haddii la rabo.
Haa.
Adiga Khadra ahaan gabdhahaas maadaama xaflad markii gabar Soomaaliyeed ay tegeyso ay timaha iyo make up ay marsato, adi ahaan khalad weyn muu agtaada ka yahay waxaasay samaynayeen, mise ka dhaqan ahaan Soomaali gabdhaha Soomaaliga markuu caruus jiro, dabaaldeg jiro, saa way u badan yihiin, inkastoo gabdhaha noocyo kala duwan ay leeyihiin, adigoo kale aad ku jirtid, adiga muu aragtay waxaas dhaliil weyn muu aragtay sida hadda TikTok viralka looga dhigo kale oo aadka loogu buunbuuniyo kale?
Hor sax waaye, aniga gabdhaha asxaab waa nahay, waana jeclaa lahay inay asturaan, laakiin ayaga maadaama ay ku qanacsan yihiin ama aysan aniga waana iga qaadanayn.
Mm.
Gabdho badan oo waxaa jira aan dhahay oo calashaan waxaan waa laga gudbay jilbaabka weyn iyo markaa weynaatid oo maamo noqotid oo weynaatid oo qof weyn oo dhalin aa noqotid aa xiro doontahay, sida caadiga dhalinyaraa tahay raaxayso camal dhahaan, anigana aan dhaho ama aa weynaa ama yaraane dumaraa nahay is asturno, oo waxaas dad na soo dhex maray way jiraan, inkastoo hadda gabdhahan hadda caanka aysan ahayn dad caadiya macnaha.
Okay. Dad caadi gabdh.
Haa, marka aniga waa jeclaa lahay gabdhaha inay is asturaan, dee aniga wax iga maqlaayaan waan jeclaa lahaa.
Okay, social media TikTok waxaa jiro dad adiga ku yani kugu dhegan oo madhabkan xijaabkan maxaa kan taageersan dadkaas kale. Dadkaas fariin ahaan ka Qadar Qiyaas fariin noocee u diri lahayd, fariin u dir haddaan ku dhaho? Yani ma jiraan qof aa ka xumaatay warkiisii? Ma jira inaad dadkii kugu dheganaa oo inaad iska cafinaysid sidoo kale iyo inaad ku dhaafto rabbi?
Horta aniga cidaa wax u haysta ma lahan.
Mhm.
Anigana ani shaqsiyan horta aniga dadkaas inay wax aniga shaqsiyan wax iga sheegeen ay u arkaan, laakiin aniga waxba igama sheegin.
Mhm.
Ee jalbaabkii diintuna fartay oo gabdhaha muslimaadka ay fartay u xadgudbeen, ma aniga waxba shaqsiyan hadda aniga jalbaabka inay ku xadgudbeen aniga aaminsanay inay aniga waxba iga sheegeen maba u arkaba ani.
Sax.
Horaana kugu sheego macnaha sidii dadkaas ay ku soo barbaareen ama ay u haystaan inay tahay.
Soo mala macnaha sida caadiga ah soo lagama yaabo xafladaasoo kale markii saas ay tahay oo kale meelaha qaarkood marka lagu arko kale xijaabiya wataan oo systemka hadda adiga aad kusoo gelayso oo kale mar bay ayaga yihiin oo meelaha qaarkood markii xaflado kale ka jirto.
Haa.
Sidan markuu dharkan ay wateen xafladaasaa sababtay oo dee maadaama oo xaflad oo international camal ay ahayd oo viral ay ahayd. Ka Khadra ahaan waxaa jirta gabdho badan oo asturan oo social media soo galay, kadibna la arkay ayagoo qaqaawan, oo qaqaawan waxaan ka wadaa dee xijaabkii tuuray oo marka dambe dee si normal iska noqday.
Sax.
Oo before iyo after wada leh. Ka Khadro ma laga yaabaa Khadrada maanta xijaaban ee xijaabkaas wadato ama dharka caadiga ee Islamic dresska u badan oo iska asturan, ma laga yaabaa Khadra in la arko ayadoo beri mustaqbalka ama sanawaad kadib timaheeda qaawan yihiin, versionka hadda oo kale ah, ma laga yaabaa?
Maya, cimrigaas Ilaahay ma ka toogin.
Mana ma laga yaabaa leedahay?
Ma laga yaabo.
Laakiin ma aaminsan tahay inay Laakiin ma aaminsan tahay in waxyaaba noocaas oo kale ay dhaceen, gabdho asturnaa oo xataa kuwo ma taqaannaa oo si kale ahaa oo ayagana jadwalka oo soo galay asturnaanshaha moogta?
Ilaahay Ilaahay ima kaso. Waa arkay, haa.
Ma aaminsan tahay nolosha inay isbebedelayso mar walbo, qof wanaagsanaa inuu xumaan karo, qof xumaan inuu wanaagsanaan karo?
May, sax waaye, horta qof wuu isbedeli karaa, qof waana la arkay, hore waa loo arkay.
Mhm.
Laakiinse macnaha isbedelkuu kala yahay qof markii hore marna hadda fiiri gabdhahan aniga idhahayo maaragtay xafladda meesha masaajid ma ahayn, jalbaabkan weyn ugu soo qaatay dhar caadi oo asturaan laakiin iska yaryar oo qurxoon oo fashion jira.
Mhm. Maxaa u soo qaadan weyse?
Dadka gabdhahaas oo kale maanta haddii muxaadaro jirto ama meel ama iidahoo kale salaada lasoo dukanayo waxaas oo kale, dhar waaweyn ay soo xirtaan oo aragta.
Mhm. Ha. Oo waxaa leedahay yani.
Haa, macnaha kuma aadi karaan. Mar gabadhaas oo kale hadda markaan waa iska soo xafladii aadayna, waa iska soo baashaalaya, dhar iska caadi oo sida quruxdaas u aragtay u xiranay, markaan dhar waaweyn ay soo xiranay mogta.
Ha. Mhm. Ha.
Laakiin ana hadda saas ma ihi. Aniga markaan xaflad caadi aadaa ama aan markaan masaajid aadaa, dharkii waa ii samanay, halkaas darees un baa qabaaba.
Labadaba same. Dharkaaday kuu siman yihiin.
Yaa waa ii simin ani. Marna marna kan ku xarago, marna kan ku cibaadaysiga ma aan ani.
Ha, waxaa jirto su-aal recommendiley ama dadka qaar oo live soo furteen Khadro views ay u gashay hoolka.
Sax.
Yacni muuqaalkan oo viralka ah oo gabdhaha badan lasoo wada qaadanayo, adigana gooniga lagu soo qaadanayo, Khadro in adi yacni directingkiisa aa lahayd oo views ahana u gashay oo aad ugu tala gashay, like yacni in waxaan social media soo galayba wax ku talagal ah oo adig inaad samaysa in ay tahay, yani mashruucaa soo diyaarisay camal inay tahay, dadka qaar saasay ka dhigeen.
Sax.
Maxaa ka jiro? Maxaana dadka noocaas oo Mhm.
Hortaas u socomee dadkaas. Ani horta xafladaas ka hor qof jirto la yaqaano ahaa oo hadda haddaan habeenkaas aan hadalhayn ka raadinaya, habeenkaas ugu horeyso daa horay turaaxad iyo wax lamida laygu arki lahaa, hadalka soo soco lahaa.
Mhm. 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 Sax.
Waa xaflad sida gabdhaha qaar ay dhaheen xafladdaa nooga baashaashay oo waxaa waaye xafladdii dhan oo dhiganaynaba adaa ka saameyn bata camal oo ugu tala gasho waxaas leedhaha.
Mhm. Mhm. Ha.
Saas ma ahan. Aniga xafladda ka horaan sideydan ahaa, jadwal cusub oon habeenkaas la imaaday hadduu ahaa lahay way soco lahayd, laakiin taasaa beeninaysa in aniga markii qof ahaanteydii hore aan meeshaas ku imaado oon isbedelba sameyn.
Ha. Okay, ma ceeb baa gabar Soomaaliyeed adi marka lagaa soo tago, qofka markuu xijaaban yahay waa asturan yahay, waa gooni, yani wax question su'aalo fara badan ma ag yaalaan. Ceeb miyaa in gabar Soomaaliyeed haddii xaflad dhiganayso ama aroos ay aadayso in dharkii la watay oo kale ay soo xirato oo yani bataatanba waxaas adiga yani ceeb ma u aragtaa mise waa wax normal oo dhaqanka Soomaalida ku jiro oo waa la samayn karaa?
May, macnaha gabdhaha si u labisnaayeen maa dhaqan Soomaaliya camal ah.
Yani qaabkay u labisnaayeen gabdhaha Soomaaliga markii meel caruus uu ka jiro ama meel wax mar ku jiro kalo, dharkaas ku dhedhegan iyo timaha la foonaynayo iyo waxyaabahan make-upka la marsanayo, ha adiga agtaada ka fir.
Macnaha ana agteyda Aniga agteyda faxsharay ka tahay, wax qurxoon ilama ahan.
Yani agtaada wax xunayba ka yihiin.
Wax xunay ka tahay dee, ani shaqsiyan samee ma sameeyeen.
Ah, adi yani marka gabdhaha samaynayan waxaa dhihi lahayd iska joojiya.
Gabdhaha ma joojinayaan, laakiin aniga bis ay ammaan geliyaan, aniga is xumaanta iyo arkin.
Ha, minaha me okay, waxaa jiray rag kugu dhegan.
Sax. Maya, de raggaas waxay caddaynayaan inay gabdhahooda hadda ninkaasoo kale gabadhow hadda dhalay hadday joogto iyo miduu dhali doono hadhow macnaha ma dhihi doono is astur.
Mhm.
Saasay u caddahabo is astur inuu raalli uga ahaa lahay gabadhiisa aa muuqato.
Minaha ninka ogolaaday, minaha ninka ogolaaday gabar.
Ninka aniga maanta igu dhaliinaya inaan asturanahay, inuu beri ka maal gabadhiisa haddii xaflad aadayo uu yiraahdo orod dharka iska dhigay iska soo raaxayso.
Ha. Okay, that means waxaa waaye wuu ogolaanaa beri haddii meel hool ama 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 ama
Wuu ogolyahay cadda habe wixii waxaa miidiyaha galeen mugta gabadha waa beri ka maal way arkay.
Mhm.
Aye, muxuu ku dhahaa marka?
Sax.
Waxa qofka horta waxa uu markaas sameynayo mataqaanaa waa wuxuu dadka ka dambeeya raalli uga yahay.
Mhm. Sax.
Marka aniga culays uma haysa, laakiin anigana qof maanta aan hadda anoo gooni aan xumaato uga hayana ma jirto, laakiin sida ummadan kaloo hadda aniga taageeraysa u yaaban tahay aan dhankii uga yaabana maana malihi qof heblo muxuu aniga wax iiga sheegay, muxuu iigu soo dhigay malihi.
Mhm. Wala.
Ani haddaan afaa ku hadlana waa leeyahay mar hore haddaan qof gooni arkay mar horaan.
Ha, yani gabar codkara waa tahay oo barnaamijyo kala duwan samey.
Haa, aniga waxa waaye sida caadiga TikTok waa isticmaalaa, weligiina waa isticmaali jiray. Haddaa views iyo wax lamida raadinayana mar hore aan dhankayga soo qaylin lahaa, ma fahanta? Laakiin ummadaas waxay wada aragtay aana dhankayga arka maahane cidaha
Horta waa run, haddaa views raadinaysid masalan hadal hayntan iyo live-yadan lasoo furanayo dhinaca ka geli lahayd, dhinaca ka geli lahayd, sawiro dadka qaarkood kusoo jafaya aad soo qaqaadan lahayd adoo ku dhiga hadlaayo, waa haddii muuqaalku uu yahay markaasi views ama duets.
dhinacayga ka gelin lahay. Haa, laakiin haa. Maya, views aniga horta views isbeddel maa sameeyani qofka ahaaya xafladda ku imaada mugta.
Qofka ahayd maad ku baxda.
Wax fiiri, haddaad kaamira kale soo qaada lahaay dadkii oo wada niikinayo baashaalay gabdhihi xitaa fiiri gabdhaha aniga muuqaal lama aana duuban habeenkaas.
Okay, midaa jirto Adoo xijaabkan wado kale, tusaale hadda xataa aa ciyaari lahayd oo dancing dhinac kaga leedahay xitaa markaas waxaa waa la dhihi karay ayadoo xijaabanay ay dhedheelaysaa.
Haa, ma soo haa, ani horta hal midaa sameeya sida caadiga horta ma niiki ani.
Mhm.
Hal midaa sameeya, halkas mid oo ah markaan anoo iska taagan, qof dad iska taagan oo TikTok isticmaala, hees iska soo hees waa iska duuba ani.
Mhm. Mhm.
Laakiin inta soo labisto ma niiniikiyo, mana hadda xafladiina ma niikino. Inta imaaday oo meesha dhalinyara layaa mogtahay, waa imaaday dadkii caadiga ka mid ahay, muuqaalo caadi soo duduubtay.
Mhm. Mhm.
Laakiin meesha heesta iyo masraxa inta koray ma niikin ani, mana baashaane.
Mhm.
Muuqaaladayna ka soo saa muuqaalada aan soo duubtay aan uga soo muuqdaan aan meesha uga soo muuqan lahaa.
Okay. Gabdhaha Soomaaliyeed fariin kama dambaysa u reeb haddaan ku dhaho, fariintaas oo noqon doonto fariin soconaysa, yacni gabar walba oo Soomaaliyeed haddii maanta Khadro fariintan aad dirayso gabadhaas ay yacni talahaan oo ah ka mustaqbaliyan, ka dhaqan ahaan, ka diin ahaan, fariintaas maxay noqon lahayd?
Farintaas waxay noqon lahayd waxaan haa, waxaan leeyahay abaayo, gabaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, ilmaa dhali kartaa, reeraa leedahay, walaalaa kula dhashay, waalidaa leedahay, gabar muslimadahaa tahay oo diin muslim haysato, is astur, raad fiican reeb.
Aakhiriya adduun baa anfacaysa. Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasaa leeyahay.
Waa fariinta ugu dambeysa inay gabadhu ay noqoto gabar waddo toosan oo hanuunsan inay noqoto.
Haa. Haa, ama social media ku jira ama qof caadi ahaw.
Aad. Mhm.
Mustaqbal qof kasta mustaqbal uu leeyahay, mustaqbalkiisuna qof walba inuu u hagaago, u qurux badnaado rajeynaa.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay abaa is astur.
Aad iyo aad. Khadro, waqtigaada quruxda badan aad noo soo hortay waad ku mahadsan tahay iyo stuudiyaha timaaday. Su-aalaheena inta badan waxay ahaayeen mawduucii ugu dambeeyey oo yacni hadal haynta dhaleeyey. Kolleyto si qurux badan aan u wada hadalnay. Muuqaalkana cid lagu xadgudbay ma lahan. Qof walba waxaan ka doodnay waxa sida saxda ah. Qof walba marka xunna waxaan jecelnahay inuu qof wanaagsan noqdo.
Sax.
Insha Allah waxaan rajaynayaa talada aad dhiibtayna in gabdhaha Soomaaliyeed ay qaataan inta ku daawan doonto oo role model u noqoto.
Waa ka rajeynaa anigana.
Insha Allah saan ka rajaynaynaa. Asxaabta, intaan muuqaal midkan la mid aan ku wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.